Assalaamu calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijkeennii diblomaasi. Madaxweynaha Yukraaniyiinta Vladimir Zelensky ayaa booqasho degdega ku tegey tuuladii Lyman oo maalinimadii shalay ay sheegteen ciidamada Yukraaniyiinta ah inay gebi ahaanba gacanta kaga dhigeen Ruushka. Durbadiiba markii uu halkaa gaaray madaxweyne Vladimir Zelensky waxa uu hambalyo diiran u diray gebi ahaanba ciidamada kala duwan ee dalka Ukraine. Waxa uu sheegay dadka Yukraaniyiinta ah inay ku faanayaan ciidamadooda, loogana fadhiyo dadaaladooda inay labalaabaan. Waxa uu sheegay inay yihiin geesiye qaran, muddo 7 biloodna dagaal ay kula jireen dowlad la sheegay inay tahay tan ugu awoodda badan adduunka, balse ay dunida usoo bandhigeen inaanay waxbaba ahayn. Waxa uu u sheegay madaxweyne Vladimir Zelensky ciidamadaas inaanay guushu hal maalin soo wada hoyan, balse guulaha adduunka iyo horumarka loo gaaro si tartiib tartiib ah, maalinba ta xigtana tuulo cusub la qabsado. Sida haddii ay sameeyaanna ugu dambeynta dhulka Yukraaniyiintu uu kusoo noqonayo gacanta Ukraine. Waxa uu sheegay inuu uga sido dadka Ukraine hambalyo iyo bogaadin ciidamadooda. Waxa uu sheegay inay fariimo kala duwan usoo dhiibeen dadyowgii ka yimid uu ku sugnaa magaalada caasimadda ee Kiev. Fariimahaasuna ay ka wada sinaayeen salaan diiran naga gaarsii geesiyadayada ka dagaalamaya furinta, una sheeg inay yihiin kuwa aanu isku halaynayno. Madaxweyne Zelensky ayaa isagu dhowaantanba bilaabay tuuladii la sheego in la qabsadaba inuu booqdo si uu adduunka u tuso inay ciidamada Ruushka ah dhulka la wareegayaan. Horraantii markii ciidamada Ruushka laga qabsaday gobolka Kharkiv, adduunku ma siisin wax ahmiyadu sidaa u sii weyn, maadaama dowladda Ruushku ay sheegtay inay xooggeeda saarayso gobollada afarta ay la wareegtay. Haatanse tuulada Lyman oo ka tirsan gobolka Donetsk la wareegidda ay la wareegeen ciidamada Ukraine ayaa waxay noqonaysaa mid dagaalka weji cusub u yeesha. Waxaanuna indhaha ku haynaynaa dowladda Ruushku falcelinta ay arrintaa ka samayso, maadaama gobolka ay tuulada ka qabsadeen Yukraaniyiintu haatan uu yahay gobol waqti xaadirkan ka tirsan dhulweynaha Ruushka. Dowladaha reer galbeedka ayaa iyagu durbadiiba niyad wanaag u muujiyey qabsashada Yukraaniyiintu ay qabsadeen Lyman, waxayna ku sheegeen inay tahay bilow wanaagsan kaasoo dhiirigelinaya ciidamada Yukraaniyiinta iyo dowladaha hubeynayaba. Xogayaha gaashaandhigga dalka Maraykanka oo ka hadlayay qabsashada Yukraaniyiintu tuulada qabsadeen waxa uu sheegay in warkani uu yahay mid aada loogu farxo. Waxa uu sheegay dowladda Maraykanku inay natiijo ka sugaysay ciidamada Yukraaniyiinta ah oo ay muddadii 7da bilood ahayd ugu dambeysay hubeynaysay. Haatana qabsashada Lyman ay yididiilo cusub gelinayso Yukraaniyiinta iyo Maraykanka iyo sidoo kaleba dowladihii gargaarka siinaya dowladda Ukraine. Waxaanu indhaha ku haynaaba daawadayaal waa falcelinta ciidamada Ruushka.